Halkan waxaa nagu soo booqday la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Marwo Amaal Xaaji Miisaan, oo iminka halkan nala soo joogta oo soo kormeer ku soo maraysay haweenka ku xidhan jeelka. Runtiina si fiican baan u tusnay, waan aragnayn. Waxayna u keeneen dhar ba u keeneen, diracyo u keeneen, wax alla wixii haweenku gashan lahaayeen ama ay xidhan lahaayeen oo dhan bay u keeneen haweenkii ku xidhnaa xabsiga. Waana mid aad iyo aad looga mahad celiyo dee sharafta iyo sida ay yeeleen. Wayna ku mahadsan yihiin sida fiican ay u soo booqdeen. Hoygay gelayeen bay arkeen, waxay arkeen muxuu ahay siday noloshoodu tahay, nadaafadoodu iyay arkeen. Iyagaa ka sheekayn doona kolleyba sida ay ku arkeen iyo meel kasta sida ay ku soo booqdeen waxay tahay iyo sida ay tahay, iyaga ayaa sheegi doona. Laakiin annagu si fiican baan usoo dhaweynay, waanu ku mahad celinaynaa sida fiican ay maxaabiista dumarka ay u soo caawiyeen, ay ugu keeneen dharka, ay ugu keeneen in wax alla wixii ay u baahnaayeen oo dhan, hadday saabuun tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kasta tahay, ay ugu keeneen. Wayna ku mahadsan yihiin wixii baahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa jeelkii Boorama oo aan u soo booqannay in aan ka soo war helno una kuur galno haweenka ku xidhan jeelasha Somaliland. Safarkayga maanta ka soo bilownay Gabiley, iminkana aan ku xijisiinay magaalada Boorama. Si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaana soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu kuur galno haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira, maadaama ay haweenku uga adkeysi ayna adkeysi u lahayn ku jiritaanka jeelasha. Markaa madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in uu haweenka Somaliland ee jeelasha ku jira.
Waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay ee la arko madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo caawiya haweenka jeelasha ku jira iyo danyarta iyo maatida eega. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kula jiro, halkaa ka sii wad, halkaana ka sii wad, Allaha kula jiro. Ilaahay kii nooga kaa dambeeya na adigoo kale ha nooga dhigo, adigana Ilaahay in badan iyo in badan hanoo kaa daayaanu leenahay. Halkaa maatida ka sii daryeel. Waxaan leeyahay hoggaanka dalkeenu wuxuu hanti keenay hankaaga la kaasho, badbaadiya qaranka, bulshada kaabaha, gimbaarta bedelaha. Wuxuu buuggiisu dhammaan ballan qaaday midnaba kaba baydhe. Danyarta badbaadshe, bilaashuga dhigaha waxbarashada baahday, dadkoo habqamaya haraadili gaadhay, harooyinu doone, biyaa u habeeye, riigagu horseede, hankii madaxweyne bubkiisa dhammayste. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uu sameeyey ee danyarta iyo maatida uu gacan qabtay. Halkaa ka hay baan leenahay. Ma jiro nin kula mida oo sidaa u geli doona ama u galay maatida iyo danyarta iyo haweenka aanu soo aragnay ee jeelasha ku jira, ee umusha leh, ee uurka leh, ee walaca ah. Waa oohin baa Gabiley nooga soo kordhay, umul qaar, wadna xanuun, beer xanuun, beer subag, curyaamiin. Waxaan ku idhi yacni dee qofkii arkay madaxweynuhu wuu daawan doonaa. Waxaanan madaxweynaha ka rajaynayaa inuu dhammaan haweenka wixii dil ku xukuman, kiis dee aan laga gudbi karin, la cafiyi karin ku xukuman mooyaane, inuu cafiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa isagana.
Halkan waa godka loogu talagalay maxaabiista. Fooskii oo buuxsamay oo dhowr sannadood daleedaa marayey oon cidi danaynin in badan bay maanta nasiib wanaag waxaa la helay in maayarka magaaladu nagu caawiyo, xabsiga uu ku caawiyo, talagal oo u bareeray maayarku iyo xooghayaha dowladda hoose, sidaana ay ku qodeen. Intaas waa fooskaa weyn. Ilaahay mahadii wax badan waa waxaa naga bixisay dowladda hoose.
Kharashka naga bixiye kharashka. Okay.
Marka insha Allah iminkana waxaan ku rajo weynahay dhagaxii wakaa la rogay, niistii wataa taalla, maalin dhow in la daboolo, daboolistaasoo noogu dhib badan oo aad dadku ku dhacayo, xooluhu ku dhacayaan. Intaana insha Allah waxaan rajeynaya maalin dhoweed inuu ku guulaysan doono maayarku, saan lagaga dhammaystirayo. Marka waxa weeye waa wax weyn. Iminka godkaasi dhowr sannadood waa lagaga nasanaya. Waad arkaysaa dacdu halkay socoto, islaamka wixii marayo dhan masan ku qabsanaya.